Ayaa ka dhalatay sawirkan ay kasoo muuqatay Sheekhad Nasiiba Sheekh Aadan Siiro, taasi oo xafiiskiisa uu kusoo dhaweeyey Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaana ka dhalatay kulankan aragtiyo iska soo horjeeda oo ay dadku kulankan ka bixinayaan. Dad badan oo Soomaaliya oo kulankan iyo sawirkan ku faafay baraha bulshada faallooyin ka bixiyey ayaa waxay sheegeen inay kulankan la yaab ku nahayd, maadaama arrimaha diimeed ee sheekhadu u tagtay magaalada Muqdisho aanay jirin wax ka gali karaa madaxa sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad. Dad badan oo kale ayaa iyaguna qaba aragti taa hore ka duwan, taasi oo ah inay ku tilmaameen Sheekha Nasiiba maadaamay magaalada Muqdisho marti ku ahayd ay u siman yihiin madax iyo shacab ciddii soo dhoweyn karta, tanina aan loo qaadan karin arrimo kale. Doodahan ayaa waxay ahaayeen kuwa saacadihii lasoo dhaafay haystay baraha bulshadu kulanta ee Soomaalida kadib sawirkan oo ku faafay internetka. Waxaa xusin mudan in Sheekha Nasiiba Aadan Siiro maalintii ugu horeysay ka degtay magaalada Muqdisho ay si cad dadka Soomaalida ugu sheegtay hadal u dhignaa in haddii siyaasadii ay dadka Soomaalidu ku kala tageen, arrimaha diinta uun laga wada shaqeeyo. Nasiiba Aadan Siiro ayaana socdaalla ku salaysan arrimaha dacwadda diinteena suuban ugu baxday meelo badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah muddooyinkii u dambeeyey. Magaalada Muqdisho ayaana ka mid ah goobaha ay safarka ugu baxday.
Nasiiba markay kusoo noqoto magaalada Hargeysa waa inay sirdoonku la yeeshaan waraysi qoto dheer, kuwaasi oo ay iyo weliba sidoo kale baadhis, sababtoo ah arrinta dee qof hay-ad kale xafiiskeed galay oo xafiiskii hay-adda kale ee weliba aad isku cadowga haydeen tegey, qofkaasoo kale dee adduunka waa la yaqaanaa baadhitaanka la mariyo. Markaa Nasiibe Aadan Siiro, taliyaha sirdoonka iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanka ee ku shaqada leh hawshan, waxaan leeyahay Nasiiba inaad baadhitaan gelisaan waa mid meesha taalla oo waajiba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay sawir ku faafay baraha bulshada oo Nasiibe Aadan Siiro ay la gashay Mahad Salaad oo isagu ah taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya. Haddaba sawirkan gabadha kale ee ku helinaysa waa Faadimo Caadle. Gabadhan waxa ay ku tahay guddoomiyaha culimada ee dhanka haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba gabadhan ayaa casuumaad ay ka heshay, cidda shirqoolka u dhigtayna gabadhan ayay ahayd, sida aan kusoo helay xogo baadhisa oo aan kaga maqnaa maalmahan. Haddaba gabadhan Nasiiba ah iyada waxaa loo dhigay jallaafo siyaasadeed, sawirkiina waxaa laga dhigay sawir siyaasadaysan. Haddaba taa beddelkeeda Nasiibe Aadan Siiro laftarkeedu, iyada laftarkeedu kamay fikirin, waxaa tegaysaa xafiiskii hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Ilaa xafiiskan ay kula kulantay maaha xaflad amba kulamay kulmin goob kale oo suuqa oo si keliisa ah, laakiin waa wax laga soo shaqeeyey. Nasiiba horta arrintaasi way ku jirtaa, qalad weyn ayayna ku jirtaa, oo arrintaasi waa dembi aada iyo aada weyn, sababtoo ah kalsoonidii lagu qabay iyada laftarkeeda ayaa meesha ka bixi doonta. Soomaaliyana sidii horeba aan idinku sheegay, Farmaajona goob fagaaraaba kaga dhawaaqay, waxa uu yidhi odayaasha dhaqanka iyo dhanka haweenka iyo caruurta waa inaynu ka marnaa Somaliland, oo wax caadiya oo bannaan lasoo istaagaya, xataa wax uu qarsaday may ahayn. Marka horta ina Aadan Siiro arrintaasi iyadu ambaha la ogaato amba yaani la ogaanin, laakiin gabadha kulankan inuu dhaco ka dambeysay waa gabadha Faadumo ee sawirka iyada kula jirta ee Mahad Salaad u dhaxaysa. Gabadhan haddaba iyadu maxay qabataa? Gabadhani waxa ay qabataa iyada laftarkeedu arrinta dacwadda diinta oo keliya gabadh ku kooban maaha. Faadumo waa gabadh siyaasad kale wadata oo haween fara badan oo reer Somaliland oo aan xidhiidha la sameeyey ay ii sheegeen in gabadhan ay usoo bandhigtay inay la shaqeeyaan dadkaasi, mushaharna ay ku qaataan shaqada iyada la qabanayaan. Balse dadkeena reer Somaliland inaynu caqliga kama fikiraan ee keliya intooda badani waxa ay ka fikiraan caloosha. Dad badan oo caloosha ka fikiraa jira iyo wixii ay qaadan lahaayeen, Allahu aclam. Markaa horta arrinta Nasiibe Aadan Siiro waa arrin anigu aan aada uga naxay. Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiire oynu ogeyn halkuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale halgankii qeybta uu ka qaatay, iyo maanta gabadhii uu dhalay oo maanta intay xafiiskii sirdoonka ee Soomaaliya, xafiiskaasi waxa ugu badan ee uu qabtaa waa arrinta caqabadaynta iyo carqaladaynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ma qabto argagixiso, ma qabto wax kale, laakiin Somaliland halkay martay ayaa la dhahdaa xafiiska. Marka Nasiiba marka ay kusoo noqoto Waa in
Culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay, walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay, insha Allahu tacaala. Ee qiimaha le ay soo dhaweeyey maamooyinka waaweyn ay ugu horeyso madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed oo dhan Afrika ku matala. Aniga waxay tahay wax aada u weyn inaan la kulmo hablaha siyaasiyiinta, xildhibaanada, la taliyaha, maxay tahay, madaxweynaha arrimaha dumarka, bahdayda culimada ee aan ka tirsanahay, hablaha jaamacadaha wax ka bartay, dhalinyarada ah, ee abwaanada hablaha ah, dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ay soo dhaweeyey. Walaalayaal, anu waxaan ka mid ahay dalladda culimada Soomaaliyeed ee haweenka, taasoo u taagan inay hooyo kasta oo joogta miiga iyo tu magaalo joogta iyo tu tamaandho iibinaysa iyo tu qasri ku jirta inay barato xaquu Ilaahay ku leeyahay, xaqay nafteedu ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay dadka kale. Si aan u barno ayaanu dalladan samaysanay. Hablaha culimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeedna ku jiraan. Aniguna anigoo ka socda Somaliland ayaan ka tirsanahay culimada. Waxaa jirtaa haddaanu nahay reer Somaliland, culimadayada iyo dadkayga waxgaradkii halkan waxay yimaadaan iyakoo dhuumanaya, laakiin anigoo isku kalsoon oo Somaliland ayaan imid Muqdisho. Waana dadka Soomaalidu waa walaalo. Soomaalina horaan baa ugu diray, waxaan Soomaaliya calankii waynu ku midoobi weynay, walaalayaal. Waxaan ku midoobi weynay dhulkii diinta Ilaahay aynu inaan ka wada shaqeyno aynu ku midownay, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.